Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa si adag uga hadlay in salaadiin loo diro shirka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee la filaya inuu dalkaasi Turkiga ka dhaco. Sidoo kale wuxuu dhaliilo adag dusha ka saaray salaadiinta sheegay inay ka qayb gelayaan shirkaasi, isagoo xukuumadda madaxweyne Siiraanyana ku eedeeyey inay sharciga baal marayso arrimahan ay iyadu hore u fasaxday. Waa sida uu sheegay. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Cabdi Iidaan baa deelley lahaayo daad wararac baa la odhan jiro. Waxaa ku jiray waxay dameertu hooyada dabada uga nuugtaa dabaciyo isku hadlayn ma dambaabidhee garo. Waxaa weeye dowladda Somaliland iyadaa la ambatay ictiraafkii qadiyaddii Somaliland, iyadaa Turkiga la tagtay. Haddii dhuxdhuxi jirto iyadaa wadda, iyadaa salaadiinta qaarkood iyo cuqaasha iyadaa diranaysa. Waa arrin ay isla ogyihiin. Muxuu odhanayaa ina Waran Cadde? Go'aankanaa yaalla, waa khiyaamo qaran, qofkii ku kacaabaa taalla, waa tana way qoran tahay, baarlamankaa baaskareeyey, madaxweynihii baa ka maarmi waayey in baarlamanku u fasaxo. Sidee buu ina Waran Cadde intuu mikrofon usoo qaatay inuu yidhahdaa waxaan u digaynaa? Siduu ugu digaa? 3dii Meey 2014kii baa 50 oday inta laga soo dejiyey airportka hudheelle Jigjigeera lagu taxay oo wasiiradu ka hortageen ayaa madaxtooyada inta la keenay Suldaan Xiire iyo odayaashii dhaqankana loo yeedhay. Dabeedna sida markan riwaayadaha la dhigaya intaan riwaayadda dhab ahaan loo dhigin baroofada loo daawado oo kale ayaa kulankaa Istanbul siduu u dhacayo ayaa la doonaya in madaxtooyada innaga laynooga dhigo baroofadii oo dhacaysa. Shalay wasiirka arrimaha guduhu wuxuu qoray inaanu Turkigu qorannimada Somaliland burburin karin, inaanay dowladda Somaliland ku jirin. Waxaynkaas jaraa'idka iyo warbaahinta waxaa ku hadlaa muwaadiniinta iyo xisaabta mucaaridka ayaa ku hadasha. Dowladdu kuma hadasho jaraa'idka iyo kamerooyinka iyo waxaas. Dowladdu xidhiidh diblomaasiyadeed bay leedahoo waa dowladoo. Dabeedna iyadoon layna ixtiraafsanayn dowladdeenna yaree taagta daran ee Hargeysa fadhida wax ka awood badan haddana hadday Turkiga tidhaahdo arrimaha ayagaa soo faragelinin, iyadoon innaga inoo sheegin soo faragelin maayo. Laakiin tii 2012kii February markuu Axmed tegey London, madaxweynuhu iyagaa la ambaday oo 28kii Juun 2014kii Duway iyo Abu Dhabi la tegey. Waa tan hadalkeedu inaga hadhi laayahay. Haddii la ixtiraami waayo xeerarka dalka u yaalla, isaguna ma ahaanayo wasiir, sharciyad kaloo soconaysaana ma jirto. Waxaanu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo inta u adeegtay hoos joogta ee dantu badday ee aan wax qalada sheegi karin si ay meeshooda u xejistaan. Waxaanu leenahay shuruucda dalka ha la ixtiraamo.
Dhinaca kale, Boobe Yuusuf Ducaale wuxuu dul istaagay qodobada dastuurka ee taabanaya in xukuumadda loo igmaday inay arrimahani mas-uul ka noqoto. Waxaanu soo hadal qaaday in arrintan salaadiintu hore u bilaabantay.
Xeer baa yaalla labada gole ay baaskareeyeen.
Somaliland waa siduu hadalka u dhigay.
Midna waa 2003dii, midna waa 2011kii. Labadii xeerba waa kuwaas. Cid alliyaale ciddii u tagtaa nimankaa reer Soomaaliya, walaa dowlad, walaa NGO, walaa caaqil, walaa suugaanyahan, walaa fanaan, khiyaamo qaran. Intaa kumay koobnayn, gaadhiga qaada, markabka qaada, dayuuradda qaada waa waras baa ku qoran. Labada golaa saxeexay. 2012kii ayaa la dabciyo, qodob baa laga saaro. Waxaa la yidhi danta ummaddu halkii ay gasho iyo wixii wadahadala waxaa gelayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo looga jeedo in xukuumadda Somaliland ka qayb gasho shir kasta oo loo arko in dani ugu jirto Somaliland, kana hor imanayn jiritaanka madax bannaanida qarannimada Somaliland. Cid kaloo tegi kartaa ma jirto. Warqadan kale waxaa ku taalla madax dhaqameedka, NGO-yada, ciddaasoo dhan ma tegi karayso.
Maalmihii ugu dambeysay ayaa siyaasiyiinta kala duwan ee Somaliland iyo welibana salaadiintu si adag uga hadlayeen arrimaha sheegaya in siyaasiyiintii ka qaybgeli jiray shirka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya loogu bedeli doono madax dhaqameed. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.